Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab marka laga hadlayo in lala galo dagaal toos ah ama in lagu qaado duulaan dhaqaale oo si gaara loo beegsado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaadi doonto oo ay beegsan doonto shakhsiyaadka iyo sidoo kale ganacsatada maalgeliya ama xiriirka la sameeya Al-Shabaab. Alcadaala waxa uu hoosta ka xariiqay in golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay meel mariyeen sharci dhigaya in cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka iyo weliba ganacsatada xiriirka la sameeya ama maalgeliya Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in sida keliya ee Al-Shabaab dhaqaalahooda lagu curyaamin karo ay tahay in ganacsatada iyo shacabku ay wada shaqeeyaan, lana joojiyo maalgelinta iyo lacagaha la siiya Al-Shabaab.
Tallaabooyin la qaaday oo hadda gacanta lagu haya ayaa jira. Muxuu ahaa, dad iyo shirakaad la daba socdo oo muxuu ahaa baaris ay ku socoto iyo muxuu ahaa ayaa jirta. Kuwa la xanibay oo muxuu ahaa tallaabooyin sharci laga qaaday ayaa intaba jira. Shuruuc qaarkoodna baarlamaanka ay hor yaalaan, qaarna hore loo ansixiyey oo maaragtay muxuu ahaa la dhammaystiray oo maanta ugu dambeysay golaha wasiiradu qaarkeed ay mariyeen ayaa jira. Marka dagaalka lagula dagaalamayo dhaqaalaha khawaarijtu waa dagaal dheer oo maaragtay ka baaxad weyn howlahan kaleeto oo dhan, oo laga yaabo in dariiqooyin iyo wadiiqooyin kala duwan ay khawaarijtu muxuu ahaa isticmaalayeen. Laakiin runtii waxaan kuu sheegi karaa inuu si aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u socdo. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu dariiqaas muxuu ahaa sidaas uu ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah waxay garab istaageen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo xoolahooda ay ku bixiyeen oo khatar ay u qaateen in ay garab istaagaan dagaalka maanta socda. Deegaano kala duwan ay joogaan. Intooda kaleetana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiradaan. Yacni meesha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa, ee beeraleyda ahaa, ee dhulka baadiyaha ah ku noolaa ay muxuu ahaa inta aad aragta ay sameeyeen iyagoo awoodooda dhaqaale iyo dhinac kasta ay u dabacsan tahay. Ma jiro cudurdaar runtii maanta loo heli karo oo qof uu u heli karo inuu khawaarij muxuu ahaa uu taakuleeyo. Mana jiro dood arrintaas ku saabsan, ma jirto. Waana ku faraxsannahay runtii sida ay u socota arrintaas. Insha Allahu tacaala dee go-aanka dowladduna waa meeshiisa. Dadka hadda loo muxuu ahaa daba socdo iyo kuwa baarista ku socoto iyo kuwa laga yaabo inay dembiyada noocaas oo kaleeta ku dhici doonaanna dadka Soomaaliyeed way arki doonaan. Waad arkaysa maalmahan howlaha ka socday maxkamadda ciidamada iyo dardargelinta ka socotay, hadday ahaan lahayd kuwa qaadicu dariiqyada, hadday ahaan lahayd kuwa iyaga oo dharka dowladda gashan khawaarijta la shaqeeya oo ku dhex dhuunta oo maxkamadayntooda muxuu ahaa maanta u dambeysay aad arkaysa inay niman militariga ka tirsanaan jireen maxkamadooda ay socotay. Haddaad ganacsado tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad sheekh sheeganayso iyo haddaad wax kaleeto tahay, nimanka dadkeena sidaa u laynaya oo sidaa u ciqaabaya oo sidaa u dilaya, meeshii madaxweynuhu sheegay ayaan ka joognaa oo ah Shabaab waa ka soo horjeedaa, waa la dagaalamaysaa, intaa doonto dagaalka waa kuula ekaado, meel baad leedahay. Shabaab waa la jirtaa, waa taageeraysaa, intaad doonto taageeradaada iyo taakuladaadu ha la ekaato, meel baad leedahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer waxa uu ku celiyey in ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba shakhsiyaad hanti leh ay dhaqaale xoogan ku taageeraan Al-Shabaab, isagoo sheegay in sida Al-Shabaab ay ula dagaalamaan dadkaasna ay ula dagaalami doonaan. Wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxay iyana sheegtay in Al-Shabaab ay dhaqaale xoogan ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, keliya sida looga adkaan karana ay tahay in dhaqaalaha la joojiyo, si gaarana loo beegsado bangiyada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab marka laga hadlayo in lala galo dagaal toos ah ama in lagu qaado duulaan dhaqaale oo si gaara loo beegsado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaadi doonto oo ay beegsan doonto shakhsiyaadka iyo sidoo kale ganacsatada maalgeliya ama xiriirka la sameeya Al-Shabaab. Alcadaala waxa uu hoosta ka xariiqay in golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay shalay meel mariyeen sharci dhigaya in cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka iyo weliba ganacsatada xiriirka la sameeya ama maalgeliya Al-Shabaab.
Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in sida keliya ee Al-Shabaab dhaqaalahooda lagu curyaamin karo ay tahay in ganacsatada iyo shacabku ay wada shaqeeyaan, lana joojiyo maalgelinta iyo lacagaha la siiyo Al-Shabaab.
Tallaabooyin la qaaday oo hadda gacanta lagu haya ayaa jira. Muxuu ahaa, dad iyo shirakaad la daba socdo oo muxuu ahaa baaris ay ku socoto iyo muxuu ahaa ayaa jirta. Kuwa la xanibay oo muxuu ahaa tallaabooyin sharci laga qaaday ayaa intaba jira. Shuruuc qaarkoodna baarlamaanka ay hor yaalaan, qaarna hore loo ansixiyey oo maaragtay muxuu ahaa la dhammaystiray oo maanta ugu dambeysay golaha wasiiradu qaarkeed ay mariyeen ayaa jira. Marka dagaalka lagula dagaalamayo dhaqaalaha khawaarijtu waa dagaal dheer oo maaragtay ka baaxad weyn howlahan kaleeto oo dhan, oo laga yaabo in dariiqooyin iyo wadiiqooyin kala duwan ay khawaarijtu muxuu ahaa isticmaalayeen. Laakiin runtii waxaan kuu sheegi karaa inuu si aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u socdo. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu dariiqaas muxuu ahaa sidaas uu ku dhammaado. Waxaan rajaynaynaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah waxay garab istaageen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo xoolahooda ay ku bixiyeen oo khatar ay u qaateen in ay garab istaagaan dagaalka maanta socda. Deegaano kala duwan ay joogaan. Intooda kaleetana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiradaan. Yacni meesha dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee dhulka baadiyaha ah ku noolaa ay muxuu ahaa inta aad aragta ay sameeyeen iyagoo awoodooda dhaqaale iyo dhinac kasta ay u dabacsan tahay, ma jiro cudurdaar runtii maanta loo heli karo oo qof uu u heli karo inuu khawaarij muxuu ahaa uu taakuleeyo. Mana jiro dood arrintaas ku saabsan, ma jirto. Waana ku faraxsannahay runtii sida ay u socota arrintaas. Insha Allahu tacaala dee go-aanka dowladduna waa meeshiisa. Dadka hadda loo muxuu ahaa daba socdo iyo kuwa baarista ku socoto iyo kuwa laga yaabo inay dembiyada noocaas oo kaleeta ku dhici doonaanna dadka Soomaaliyeed way arki doonaan. Waad arkaysa maalmahan howlaha ka socday maxkamadda ciidamada iyo dardargelinta ka socotay, hadday ahaan lahayd kuwa qaadicu dariiqyada, hadday ahaan lahayd kuwa iyaga oo dharka dowladda gashan khawaarijta la shaqeeya oo ku dhex dhuunta oo maxkamadayntooda muxuu ahaa maanta u dambeysay aad arkaysa inay niman militariga ka tirsanaan jireen maxkamadooda ay socotay. Haddaad ganacsado tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad sheekh sheeganayso iyo haddaad wax kaleeto tahay, nimanka dadkeena sidaa u laynaya oo sidaa u ciqaabaya oo sidaa u dilaya, meeshii madaxweynuhu sheegay ayaan ka joognaa oo ah Shabaab waa ka soo horjeedaa, waa la dagaalamaysaa, intaa doonto dagaalka waa kuula ekaado, meel baad leedahay. Shabaab waa la jirtaa, waa taageeraysaa, intaad doonto taageeradaada iyo taakuladaadu ha la ekaato, meel baad leedahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer waxa uu ku celiyey in ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba shakhsiyaad hanti leh ay dhaqaale xooggan ku taageeraan Al-Shabaab, isagoo sheegay in sida Al-Shabaab ay ula dagaalamaan dadkaasna ay ula dagaalami doonaan. Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxay iyana sheegtay in Al-Shabaab ay dhaqaale xooggan ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, keliya sida looga adkaan karana ay tahay in dhaqaalaha la joojiyo, si gaarana loo beegsado bangiyada, ganacsatada iyo shakhsiyaadka hantida leh ee Al-Shabaab dhaqaalaha ku taageera. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Ganacsatada iyo shakhsiyaadka hantida leh ee Al-Shabaab dhaqaalaha ku taageera. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.